Maxamed Ingiriisku ka soo qoro, waxa uu leeyahay: xaaskayga sekadayda ma siin karaa? Haddaan seke bixinayo, dadkan siinaya xaaska ma ku dari karaa? Jawaabtu waxa weeye maya. Lix qolo oo aanad sekadaada siinayn bay ku jirtaa: xaaskaaga, waalidkaaga, faracaaga, qofka maalqabeenka ah iyo qofka gaalka ah iyo qofka aalubeytka Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Marka xaasku biil bay kugu leedahay, seke kuguma leh. Laba waajib laysma dhexgeliya, bulshada kale ayaa la siinayaa u baahan. Nadiifa Booramey ka soo qorto, waxay leedahay: $7,000 baan haystaa oon sekada ka bixiyo, walaalkayna maal buu leeyahay, sekuu bixiyaa, ma ka qaadan karaa? Alxamdu lilaah wathanaau lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wa asxaabihi waman waalaah. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna cilman yanfacuna wazidna cilma. Maxamed Jaamac Hargeysu ka soo qoro, waxa uu leeyahay: qofka markaan sekada siinayo ma inaan u sheegaabaa oo aan idhaahdo waa seko, mise aniga oo aan u sheegin uun baan siinayaa? Jawaabtu waxa weeye ina aada u sheegtaabaa fiican, waayo culimada qaar baa taa shardi ka dhigaya. Qayb kalena waxay leeyiin waad iska siin kartaa adoon u sheegin, laakiin inaad u sheegtaa fiican, khuruujan min alkhilaaf, si aad khilaafkaba uga baxdo. Waayo dadka qaarkood ayaa ku odhan, laga yaabaa inay ku idhahdaan: anigu seke ma rabe eh, wax kale ma isiinaysaa iyo muquuno kale, oo iska diidaya sekada. Markaa dee ikhtiyaarka ha ka qaadin. Si kale kolka loo eego, sekadu waa shay faral ahoo qofkani uu kugu lahaa. Markaa faralkii ha isaga dhigin inaad dee ixsaan u samaysay. Saa daraaddeed inaad sheegtaa fiican. Hadday dhacdo qofku isagoon u sheegin inuu siiyo, dhib male. Maxamed Ingiriisku ka soo qoro, waxa uu leeyahay: xaaskayga sekadayda ma siin karaa? Haddaan seke bixinayo, dadkan siinaya xaaska ma ku dari karaa? Jawaabtu waxa weeye maya. Lix qolo oo aanad sekadaada siinayn bay ku jirtaa: xaaskaaga, waalidkaaga, faracaaga, qofka maalqabeenka ah iyo qofka gaalka ah iyo qofka aalubeytka Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Marka xaasku biil bay kugu leedahay, seke kuguma leh. Laba waajib laysma dhexgeliya, bulshada kale ayaa la siinayaa u baahan. Nadiifa Booramey ka soo qorto, waxay leedahay: $7,000 baan haystaa oon sekada ka bixiyo, walaalkayna maal buu leeyahay, sekuu bixiyaa, ma ka qaadan karaa? Jawaabtu waxa weeye, hadday toddobadaa waxa ka soo baxayaa kugu filan yihiin oo masaarifahaan kugu filan yihiin, qani baa tahay, maal qabeen, ma qaadanaysi sekada. Laakiin ganacsigaa yara 7,000 oo waxa ka soo baxa haddaanu kugu filayn, miskiin baa tahay oo waad ku kabi kartaa sekadiisa oo wax ka midaad ka qaadan kartaa. Miskiin waxaa la yidhaahdaa qofka maalkiisu aanu masaariifta u daboolayn. Taana adigaa qiimayn doonaa. Haddaad ka maarmayso iska daa, haddaanad ka maarmaynin oo waxaagaa yar aanu kugu filayn, waad ka qaadan kartaa. Faaduma Boosaasay ka soo qorto, waxay leedahay: waxaan haystaa xoolo sakoobaya oo accountka iigu jira. Xoolaha maalka ii yaalla ama lacagta ii taalla accountka waa sakagal, intaan ka bixiyaa? Mar hadday sakagaltoo dee adigu aada ogaatay inay sakagal tahay, intaasun qiimee. Macnaha waxaad u qaybinaysaa 40 meelood, hadday lacag tahay, hadday dahab tahay, hadday dollar tahay, hadday shilin tahay, 40 un u qaybi. Meesha afartanaad baa sakadiya. Laba dariiqaa la maraa, 2.5%na waa la maraa, iyo in loo qaybiyo 40 meelood, taasaa sahlan. Baarka yara wax lagu xisaabiyo intood waxaagii totalkiisii qorto, 40 un u qaybi, meesha soo boodaa sakadiya. Saa loo xisaabinaya waa sidaa, adigoo ku daraya deynta kaa maqan ee dhow ee aada soo qaadan karto, iskana jaraya deynta lagugu leeyahay. Xasan Xaashi Kenya ayuu ka soo qoray, waxa uu leeyahay: markaan istijoonayo waxa aan ka yar baqaa inay biyuhu igu duulduulaan. Haddaan biyuhu xoog leeyihin, softi baan horreysiiyaa, haashan yaro cliniciskan warqadaha la ismariyo, kadibna istijadii biyaha. Sax ma tahay? Haa, sax weeye, waa sida u wanaagsan. Istijadu saddex darajay leedahay.
Darajada u sarreysaa waxa weye qofku wax qallalan inuu wasakhda iskaga nadiifiyo, kadibna biyaha si fiican u raaciyo. Darajada labaadna waa biyo keliya inuu isticmaalo. Darajada saddexaadna waxa weeye wax qallalan inuu isticmaalo. Hadduu qashinkii qofku ka soo baxay si fiican iskaga qallajiyo, softigii iyo baalaan clinicska laydhaa iyo waxyaabahan aynu aadka u isticmaalo ee warqadaha ah, hadduu si fiican ugu qallajiyo isagoon biyo isticmaalin, wuu cibaadaysan karaa, oo siduu nebiguba sameeyey sala allahu calayhi wasalam xaaladaha qaarkood. Markaa saddexdii darajo waa tii u sarraysay, tan biyaha iyo la israacinaya waxa qallalan. Muune Ismaaciil Hargeysa ka soo qorto waxay leedahay muddo xoogaaya, muddo imika aan yarayn, jinaabadana kama maydho, dhiigga caadadana kama maydho, hadda maxaan sameeyaa? Waxaana igu dhacay bay tiri waswaas. Marka hore waynu uga ducaynaynaa, waxaynu leenahay waswaaska Allaha kaa daweeyo, waa gujo shaydaane, xanuun shaydaan weeye. Waa kaa Ilaahayna ina faray fii suurati annaas inaynu Ilaahay ka magan gallo min shari alwaswaasi alkhannaas alladii yuwaswisu fii suduuri annaasi min aljinnati wannaas, inaynu Ilaahay ka magan gallo. Waa suuradaha la akhriyay ka mid waswaaska aynu ka akhrisanayno. Marka cibaadooyinkii dee wakhtigaa kaa tegay waa inaad soo qallaysaa, ilaan qofku marka aanu daahir ahayn hadduu cibaado la yimaado may ka ansixin, haddii aanu cibaadaysaninbana dee waa lagu leeyahay. Markaa faralkii wakhtigaa kaa tegey soo qallee, soon iyo salaadba, siiba wakhtiga jinaabada. Wakhtiga xaydka salaada lama qalleeyo, soomkuunbaa la qalleeya. Laakiin marka ay jinaabadii kaaga tagto salaadu, waad soo qallaynaysaa salaada. Jinaabadu waxba ma yeesho soomka, saasay u kala yar duwan yihin. Wixii tafaasiilana culimada kaa agdhow weydii. Ogowna waxaynu u noolla inay tahay cibaadada. Wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Jin iyo insi waxaan u abuuray baa Ilahay uhi inay caabudaan. Xaqullaahi awalu lxuquuq, xaqa Ilaahay xuquuqdoo dhan buu u horeeya. Marka xaqa Ilaahay qofka xaqiijiyaa wuxuu gartay xigmadii loo abuuray, kii kalena noloshaba uu ka dhacsan yahay iyo waxa loo abuuray.